Hanti wanaagsan, halkani waa daafurka wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland oo laba madfac ku dhuftay gawaari dagaal iyo ciidamo uu watay sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug xilli uu marayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha ka dhashay wararkii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland oo soo bandhigay gawaarida dagaal oo si toosa u gubanaya, sargaalkan oo lasoo wariyey in xaaladiisu ilaa iyo hadda aan war rasmiya laga hayn. Waxaan idin hayaa macluumaad iyo xogo kooban oo ku saabsan sargaalkan iyo ciidamadii uu watay. Ciidanka Somaliland oo si toosa u sameynaya howlgallo baaxad leh iyo ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka kuwa casriga oo si toosa gudaha ugu soo galay qeybaha waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo toosa ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan idiinsoo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad, ayaa si toosa waxa uga hadlay shirqoolkii dil ee loogu maleegay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli uu si toosa u tilmaamay dhowr sargaal oo ka dambeysay iskudayga dilkaasi. Waxaana uu sheegay in saraakiishaasi ay doonayeen in gebi ahaanba la qaarijiyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddaba garaadku go-aanada uu qaatay maxay yihiin? Saraakiisha uu sida tooska farta ugu fiiqana maxay kala ahayn? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidanka Somaliland oo dhowr madfac ku dhuftay gawaari dagaal ee uu watay sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalow, kaas oo maraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa lasoo wariyey inuu maraya deegaan dhanka galbeed uga beegan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaana lasoo wariyey in ay ku rideen dhowr madfac oo talantaaliya, sidoo kalena uu haleelay laba gawaari oo kamid a kuwa dagaalka oo sargaalkani watay. Labadana gawaari oo nuuca Cabdibilaha loo yaqaano ahaa, sidoo kalena ay saarnaayeen qoryaha culus ee nuuca dhashiikaha loo yaqaano, ayaa si toosa halkaasi ugu gubtay. Waxaa lasoo warinayaa khasaare culus oo soo gaaray ciidamadii uu watay sargaalkan oo lagu magacaabo Faysal Falaalug, oo kamid ah saraakiisha ciidamada huwanta ay sida weyn u jecel yihiin ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare badan ayaa halkaasi ku gaaray, waxaana ciidanka Somaliland ay soo bandhigeen tiro askar ah oo kamid ah askartii uu hogaaminaya sargaalkani, kuwaas oo ku dhaawacmay madaafiicdii ay ku rideen ciidanka Somaliland. Ciidanka ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen gawaari dagaal oo si toosa u gubanaya, kuwaas oo uu haleelay madaafiicdii ay kusoo rideen, waxaana gawaaridan ay ahaayeen kuwo cusub oo dhowaanahanba gudaha loo soo geliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa ilo kala duwan waxay sheegayaan in qudhiisu uu dhaawac kasoo gaaray madaafiicda ay sida tooska ula haleeleen ciidanka Somaliland, laakiin waxaa lasoo warinayaa inuu ku sugan yahay deegaano buuraleya oo duleedka galbeed uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Ciidanka Somaliland ayaa si toosa u sheegay gaadiidka dagaal ee sargaalkani uu watay inay ka koobnaayeen afar gawaari, laba kamid ay ka gubeen, labada kale ayaa si dirqiya uga baxsaday, waxaana isagu uu saarnaa gaari nuuca loo yaqaano Leyla oo ay inta badan ku socdaan dadka mas-uuliyiinta. Sargaalkani ayaa lasoo warinayaa xilligaasi inuu doonayay deegaan miyi ah oo 45 kilomitr u jira Laascaanood oo ay qaraabadiisu degan yihiin inuu halkaasi uu gaaro. Deegaankaas ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray shaqaaqo iyo khilaaf u dhexeeya ciidamo maleeshiyaad oo halkaasi ku sugnaa. Sargaalkan ayaana doonayay in arrintaasi uu ku baxo, balse ciidanka Somaliland ayaa ka hortagay oo si toosa halkaasi ula beegsaday. Ila ku dhow sargaalkan ayaa si toosa waxay usoo warinayaan in sargaalkani uu doonayo marka xiisadu ay degto inuu gudaha usoo galo magaalada Laascaanood, isagoo gebi ahaanba baajiyey safarkii ku tagi lahaa deegaanka miyiga, balse waxa uu iminka doonayaa in mar kale uu dib ugu soo laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa si toosa ay u fulanayeen howlgaro qorshaysan, iyagoo oo si toosa halkaasi ugu beegsanaya saraakiil kala duwan oo ka mid ah ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Toddobaad ka hor ayaa ahayd kadib markii ciidan uu hogaaminayay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ay ciidanka Somaliland ay ku goodoomiyeen deegaan galbeedka uga beegan magaalada Laascaanood, halkaas oo isagu ku sugnaa. Ciidanka ayaa si toosa u sheegay sargaalkan iyo ciidamo kooban uu watay inay si dirqiya uga badbaadeen, iyagoo aaday dhankaas iyo deegaano kale oo hoos taga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani waxay muujinaysaa in ciidanka Somaliland ay sii laba jibaarayaan maalinba maalinta kasii dambeysa howlgallada culus oo ay ka sameynayaan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah militariga Somaliland ayaa si toos ah daafurka wararka waxay u xaqiijiyeen in xogtani ay soo gudbiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaas oo iyagu howlgal dhanka cirka oo joogta ah ka sameynaya maalin waliba.
Deegaanada ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale howlgalkani waxaa qeyb weyn ka lahaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano kumaandooska Somaliland, kuwaas oo iyagu si toosa u fulinaya howlgalkan sida weyn loogu baxsaday huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Sarkaalkan ayaa xalin waayay xiisada u dhexeysa saraakiisha kala duwan iyo ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo kala duwan oo soo baxaya waxay sidoo kale ay sheegayaan in sarkaalkani uu doonayay gaadiidka dagaal inuu la baxsado, isagoo damacsanaa in deegaanka reerkiisu ay degaan uu halkaasi markaasi la joogo. Balse ilo kale ayaa waxay sheegayaan in iyaguna sarkaalkani uu arrintaasi u dhexeysa reerkiisu uu soo xalinayay, balse ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijin kara sarkaalkan haddii uu doonayay inuu ka baxsado ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo in kale. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, ayaa si toosa uga hadlay weerarkii la doonayay in lagu qaarijiyo, kaas oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka jufada Jaamac Siyaad ayaa si toosa farta ugu fiiqay dhowr sargaal oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta, kuwaasoo uu sheegay inay diyaarinayeen qorshihii lagu dili lahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid ah garaadada jufooyinka Dhulbahante. Garaadkan ayaa qaadacay kadib markii go-aan xasaasi ah uu kasoo baxay saraakiisha iyo garaadada kale ee Dhulbahante, kaasoo sheegayay in dagaalo kale ay ka bilowdaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse garaadka ayaa si toosa uga horyimid, waxaana uu sheegay in dagaal dambe aysan u dulqaadan karin shacabka ku dhaqan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood iyo gudaha magaaladaasi. Waxaana uu sheegay in isagu yahay garaadka sida weyn halkaasi uga arriminaya, sidoo kalena uu isagu mas-uul toosa uu ka yahay. Garaadkan ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba uu ka hor imaanayo. Intaasi kadib ayay qorshahani bilaabeen saraakiisha ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, iyagoo si toosa u doonaya in garaadku ay qaarajiyaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in qorshahani la diyaarinayo toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale la doonayay in garaadka halkaasi lagu beegsado oo si toosa loo qaarijiyo. Waxa uu sheegay in xogtani ay usoo gudbiyeen xubno ku dhashay jufada Jaamac Siyaad ee isagu uu markaasi garaadku yahay, sidoo kalena kamid ah xubnaha sida weyn uga agdhow Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, halkaasina ay ka timid in garaadku si weyn u feejignaado. Waxa uu sheegay inay jiraan qorshayaal kale oo ay diyaarinayaan saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, kuwaasoo uu sheegay inay doonayaan in dhammaanba ay qaarajiyaan garaadada Dhulbahante, iyagoo damacsan in sidoo kale ay la wareegaan hogaanka guud ee beesha Dhulbahante, maadaama ay si weyn u dhibsadeen garaadadani ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa sheegay in go-aan xasaasiya uu kasoo saari doono shirqoolka dil ee loogu meeleeyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo tilmaamay inuu si toosa usoo bandhigi doono cadeymaha saraakiishani doonayay in si toosa halkaasi ay ugu qaarijiyaan. Daafurka fararka ayaad kala socon kartaa wixii xoogay macluumaad ay kasoo kordha xiisadani iyo guud ahaan deegaanada Geeska Afrika.